Cabdifitaax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid, 42 jir ah, 4 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay inuusan ka shaqayn karin si waafaqsan 102 wax xafiis dadweynaha muddo sanad ah. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay u soo qaaday magdhowga magdhow jireed iyo maskaxeedba. Kow, wixii laga simo dhaawaca gaaray rifeertada wixii ku qoran iyo magdhow maskaxeed dhan $1,500.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad arkaysaan, maqlaysaan sidaas oo kale xukun aad iyo aad u kulul oo lagu riday ninkii wiilkii yaraa ee Yamaniga ahaa garaacay. Hal mar arrintan xaqiiqatan inaan isdultaagno waan ku khasbannahay, maxaa yeelay ma cadaalad ayuu ahaa xukunkan ama ma ahayn? Soomaalida way ku kala duwan yihiin dabcan, waan ogahay, laakiin hal arrin ayaa jirta ay tahay inaan wada fahanno, gaar ahaanna aan u dirayo dhambaal maxkamadaha iyo garsoorayaasha. Aad iyo aad ay arrintan muhiim u tahay, waxayna tahay horta waxa aad goynaysaan fadlan waxaad ka ilaalisaan baraha bulshada iyo buuqa ka socda, maxaa yeelay ogow qaadiga marka waxyaalo kale ay saameyn ku leeyihiin, ama xilliga uu caraysan yahay ama xilli uu faraxsan yahay, waxyaalaha looga reebay inuu xukun gooyo waxaa dhici karta inuu xadgudub sameeyo. Ulamana jeedo inaan duraayo xukunkan ay gaareen, laakiin xoogaa waxay iila egtahay, iila muuqataa in karbaashkii cuniga yar lagu xadgudbay la karbaashay iyo 4 sano xarig ah, sanad kaamil inuunan shaqayn karin kana shaqayn karin meelaha bulshada iyo $1,500 inay xoogaa aad iyo aad ka badbadis u tahay aynu arkaa, oo sax aynan ahayn cadaalad ahaan iyo xukun ahaan marka la fiiriyo, gaar ahaan haddee ficilkii dhacay iyo ciqaabta maalan ma isu dhigmaan. Ileen asalka islaamka waxa weeyaan wixii isu dhigma in la isku xukumo. Ilig ayaa qof qof kale ka riday, waa in isla iligaa loo ridaa. Qofaa qof dharbaaxay, sidaasoo kale in la dharbaaxo oo kale. Qofaa ul ku dhuftay qof, qofkaas in sidaasoo kale ul lagu dhuftay. Nacam, way jiraysaa marka arrin la dhaho, yani qofkan maxaa uu u sameeyey, ma kibir iyo markaasi aniga macnaha kaa awood badan iyo ma sidaas u sameeyey? Marka waa laga yaaba inay ciqaab kale raacdo. Ciqaabtaasi kale marka ma la ekaan kartaa wixii oo qofkaas sameeyey wax aad iyo aad iyo aad uga sii badan, oo haddee 4 sano qofkan xorriyadda in laga qaado, xabsi la geliyo oo kale, iyo macnaha sanad inuunan shaqayn oo kale, tusaale ahaan 1,500 lacag ahna in la yani xoogaa. Marka arrintaa marka aan fiiriyey, kolley waxay ila muuqatay xoogaa, waana dabcan qaldanaan karaa, inaan khaldanahan u badinayo weliba, waxay ila muuqataa in saameyn laga yaabo social mediaha iyo buuqii dhacay ee arrintan ku yeelan karto. Ogowna, yaa xusuusta wiil yar oo hadda ka hor arrinta noocaas oo kale Puntland ay ku dhacday, oo Boosaaso ma ahayd, Garow ma ahayd, ma aqaan, adiga qolo yani ayaa muqaayadooda sidaasoo kale waxbay ku sameeyeen, adiga way garaaceen, way kasoo saareen kada. Waa tii wiilkii la maamuusay oo qoladiina la ciqaabay kada. Social media arrintaas sidaasoo kale kicisay, aad iyo aad kor ugu qaaday. Marka nacam, in wixii mathalan marka ay dhibaatadii dhacdo laga ficil celiyo oo qofkii dhibta sameeyey hadda abaalkiisa la siiyo oo la ciqaabo waa wax sax ah. Laakiin social mediaha hal arrin aan idinka dhaho aad iyo aad muhiim u ah waxa weeyaan asaga xukunka rida. Social media adigoonan dareemaynin ayuu wuxuu ku gelinayaa in wixii aad xukun iska qaadato. Mararka qaarkiisa xataa uma baahnid inaad ogaato sababta ka dambaysa, xataa uma baahnid mararka qaarkiisa laba dhinac inaad dhegaysato, yani qofka inaad dhegaysato, qofka inaad dhegaysato. Hadda waad aragteen aan filayaa dumar yani intay soo ooyaan ay soo qaylisay dhahdo saasuu igu sameeyey, intaan ka dhacay, kanuu sameeyey, ama wiil inuu been iyo waxyaala noocaas oo kala sheego. Yani qofkan keliya marka uu ooynaayo ayaa social media waxaa laga yaabaa in intaa la gaarsiiyo. Meeshii waxaa ka baxay marka waa maxay? Dhinacii kale tusaale in la dhegeysto, wixii in la miisaamo way ka baxday meesha, social mediana ka saaray. Xukunka maxkamadaha marka hal mar aan usoo laabtay, caadiyan reer galbeedka arrinta noocan oo kale iyo arrimahan mathalan tusaale ahaan maxay yani social media maxay ka sameeyaan? Hal arrin cajiib ay ka sameeyaan oo ah kiisaa dhacay, macnaha waa xatooyo, waa yani xadgudub qof lagu xadgudbay, waa dil, wixii la midka ah kulli, almuhim wax walboo dembi ah marka uu dhaco, waxaa la dhahaa ciddii markaa arrintaa ku shaqada lahayd iyo qolooyinka la xiriira iyo social mediaha iyo waxaa macnaha sharci u yaala in arrintaa aan laga hadlin ilaa maxkamada hee ay arrintaa goyso. Marka ay goyso kadib laga hadlo, la dhaho qofkii waxaas waxaasaa la xukumay, kada kada, wixii la midka ah. Sidaasoo kale waxaa loo diidaa qudaadda in haba yaraatee wax social media iyo wixii lamidka ah kiiskaa ku saabsan aynan hee daawan, dhagaysan. Xataa mararka qaarkiisa waxaa la gaarsiiyaa in la baaro mobiladooda iyo historygooda iyo kada iyo yani in un ay dhici karto go'aankan ay gaareen saameyn uu ku yeeshay Macnaha qof ay la hadleen ama social media ay daawadeen iyo wixii lamidka iyo newsyada iyo wixii lamidka ah. Nacam, haddaan u imaano diinteena Islaamka, arrintaa maxay ka leedahay? Dabcan haa, xaqa qofka kale ilaalisaa diinteena Islaamka. Sababtaasay diinta u leedahay qofka qof maalan wax ku sameeya, wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha, waa sida assinu bisin, waa sida hadda aan soo sheegno kale, ilig ilig, il il, saxan saxan ku gud. Bal arrinta saxan saxan ku gudka ah, yani Caaisha radia Allahu canha waa tay saxan ay jabisay oo ay xaasaska rasuulka calayhi salatu salaam mid ka mid ah ay lahayd ay soo dhiibtay, kadibna rasuulka uu ugu bedelay keeda oo siiyey. Marka waxaan leeyahay fadlan qudaadda Soomaaliyeedoo aad iyo aad uga taxadara saameyn inay idinku yeeshaan waxyaalaha social media ka socda iyo buunbuuninta la buunbuuniyo. Wiilkan yar waa lagu xadgudbay, annaga ciddii ka hadashaan ahayn in la ciqaabo ninka dabcan way ahayd in la ciqaabo, waa sax, waan ka hadalnay. Laakiin haddana marka ay noqoto kabadbadiska xukunka zaa'idka ah qofka lagu rido, yani waxaa laga yaabaa inaad ku dambowdaan. Ogow, Ilaahay subxaanahu watacaala marka laga hadlaayo xukunta iyo macnaha qofka in yani xaq la saaray iyo wixii la midka, Allah iska leh. Ilaahay tabaaraka watacalana wuxuu adiga mathalan kugu dhiibay meesha iyo jagadaasi iyo wixii lamidka kugu dhiibay in aad in badan wax xeeriso, wax turto, oo adigoo dabcan qofkii daalimka ahaana la jirsanayn, haddana in badan inaad xeeriso xukunkan aad ridayso ma yahay mid cadaalad ah. In badan inaad fiirsataan oo aadan un iska ridin, maxaa yeele waxaa laga yaabaa adinkoo isdhahayay qofka madluumka u gargaara inaad adinkii daalimiin noqotaan ee aad dulmi samaysaan, qof kale aad ku xadgudubtaan. Marka siday ahaataba xukunkan wuxuu ileeyahay aniga saameyn xoogaa laga yaabi kara, ma aqaan inaan khaldanahan jeclaan lahaa weliba in uu saameyn ku leeyahay social media u badinayaa. Haddaynan calad tusaale ahaan aynan saa ahayn oonan saameyn ku lahayna khayr koley, laakiin waxaan leeyahay waa macnaha zaa'id 4 sano oo xarig ah. Ma wax baa jira koley annagan aanan arkin oo macnaha jira arrintan ku saabsan sanadkan shaqada qofka laga celinayo ee meelaha publicada qofka waxaa dabcan ku filan, inkastoo taa muhiim ma ah inaan dhaho, maxaa yeelay haddana xukunkii iyo wixii lamidka laga yaaba inaan hadal ku darsado haddana. Almuhim, siday ahaataba bal saameyn ay idinku yeelan ujeedada waa taasaa social mediaha iyo meesha uu hirka u socdo, dabeesha u socto. Fadlan intaasaan kusoo koobaya. Ilahay subxana wa tacala khayr dhammaan hana wada waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadir kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasaladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma rabtay inaad cumro u qabato qof qaraaba ama waalid ah oo geeriyooday ama aanan awood u lahayn inuu cumraysto? Haddana adiga ma kuga adag tahay inaad timaado magaalada barakeysan ee Maka oo aad usoo cumraysid? Hagaag, ka faa'iidaysa fursad aad ugu hadiyeyni kartid dadka aad jeceshahay abaalmarinta cumrada bisha Ramadaan, ayadoo loo marinayo Khudwaat ila Sacaada Agency. Iskaashatada ayaa ah arday wax ka barata jaamacaadka Islaamiga ee magaalada Rasuulka Madiina. Cumrada bisha Ramadaan waxay u dhigmataa xaj lala xaji Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa si toosa lagu soo dubi doonaa acmaasha oo socota. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada.
Ku baro Qur-aanka Kariimka hab online ah. Ma tahay qof doonaya inuu barto Qur-aanka Kariimka isagoo haddana baranaya culumta asaasiga ah ee diiniga? Haddaba waxaan idiin haynaa fasalo lagu bixinayo online ahaan, kuwaas oo aad ku baran doontid Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta diiniga, weliba hab online ah, isla markaasna casri ah. Ma tahay marka qof doonaya barashada Qur-aanka Kariimka oo aan soo gaari karin goobaha lagu barto Qur-aanka ama jooga qurbaha? Haddaba fursaddan waa fursadaadii ee ka faa'iidayso. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka lambarada ku qoran hoos.
Bulshaweynta Soomaaliyeed, ciddii u baahan in waalidkood laga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Waxaa dhammaan baa bulshada lala socodsiinaya in sharikadda dhinaca xajka cumrada ee Taqwa in loo diyaariyey barnaamijkii mar walba ay u qaban jireen, oo ah in dadka waalidkood uu dhintay cimrada markaas loo tago, taas oo ah fursad ay ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan. Sharikadda Taqwa waxay leedahay isdiiwaangelintii ayaa socota, iyadoo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ee iminka fooda nagu soo haysa. Haddaba qof kastoo barnaamijkan danaynayo, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Taqwa.
Nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey cumrada bisha barakeysan ee Ramadaan inay u dhigantay xajka oo kale. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubaya muuqaalo ku saabsan sida ay cumrada u dhacday. Taqwa Xaj an Cumra waa hooyada rumaynta riyada.
Machad Naafic litaxfiid alqur'aani وعلومه. Adigiyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inayana ma dheeride aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay ku diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macallimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiid alqur'aani وعلومه.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.